Xanuunkan kansarku horta, saan iminka kuu sheegay, calaamadihiisu waa calaamado yimaada waqti dambe, laakiin waxaa jira calaamado uu kala mid yahay xanuuno fara badan oo ay adag tahay in dee kansar markaaba lagu sheego qofka. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofka inuu daal fara badan, tabcaan fara badan, miisaankiisu lumo. Hadday qof dumara tahay inay caadadii khalkhal kaga dhaco, waxaa laga yaabaa waqtiga caadadu gabadhu heli jirtay inaanay helin. Xanuunkan kansarku haa, dawo uu leeyahay, laakiin dawadiisu waxay ku xidhan tahay kolba xaaladdu qofkani uu marayo. Waxaynu sheegnay inuu afar stage ama afar marxaladood ama afar jaranjaro uu marayo xanuunkan, marxaladda koowaad iyo
Waxaa jirtay in waqti hore iyada ay sidoo kale dhakhtarkeenu u sheegay xogta dadka xanuunka HIV-ga la nool, markii dambe xogtii ay been noqotay. Marka tanoo kale miyaa xog la isku halayn karaa tanoo kale?
Daraasadihii u dambeeyey caafimaadku waxay sheegeen gabadhu inay bishii hal mar ay samayn karto inay naaskeeda eegto ama horaadadeeda eegto, hadday wax ku siyaadeen, hadday fiixa ku aragtay, hadday meelo kamid a aday ku aragtay, hadday meelaha qaar oo kale naaska iyadoo inana gabadhii caana dareentay oo kale.
Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa soo saaray warbixin uu ku sheegay in 680 qof oo sanadkii hore laga baadhay xanuunkan kansarka laga helay 185 qof. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaanu ka wareysan doonaa oo stuudioga telefishinka caalamiga ee Horn Cable igula sugan ee magaalada Hargeysa Doctor Cabdiraxmaan Cabdirasaaq. Ugu horreyn doctor, kusoo dhawow, bal warbixintaasi faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay walaalo. Warbixintaasi waa warbixin dee saacadihii ugu dambeeyey aada looga garfaynayay miidiyaha, aadna looga gorfaynayay xaaladaha iyo goobaha bulshada isugu timaado. Xogtaasi xog sugan bay ahayd. 185 qof oo ka mid ah in xanuunkaa laga helay, 100 ka midna ay dumar ahaayeen, 85 qofna ay rag ahaayeen. Waana warbixin sugan, waana warbixin mudan dee in bulshadii aada looga wacyigeliyo, waqti badanna la geliyo, aadna looga hadlo.
Aad ba mahadsantay doctor. Xanuunkan kansarku imse nooc buu kala baxaa?
Xanuunkan kansarku horta marxalado fara badan buu maraa. Afar stagena wuu kala baxaa marka la marayo xaaladiisa. Meel kastoo xubnaha jirka ibni aadanka ka midana waa mid asiibi kara, laakiin waa usii kale khatar badan yahay oo meelaha qaar waxaa laga yaabaa inay rare noqoto ama ay noqoto meelo dee yacni si dhif ah ugu dhici kara, meelaha qaarna ay noqoto sida imika dee u cadaynaysa warbixintan in leeyahay dumarkana waxaa ugu badnaa inuu ku dhaco horadadooda ama breastiska uu ku dhaco horadada, raggana uu ku dhaco dhuunta hawada ama esophaguska loo yaqaano uu kaga dhaca raggana. Laakiin caadiyan afar stage buu maraa: stageka koobaad iyo stageka labaad oo la tacaalid fiican leh, stageka saddexaad laftiisa in lala tacaalo leh, iyo stageka afaraad oo ugu dambeeya oo ah stage uu jirkii oo dhan gaadhay, wax ka qabashadiisuna ay aada u xadidan tahay una kooban tahay.
Xanuunkan kansarka maxaa keena ama maxaa sababa?
Xanuunkan kansarka markaynu ka hadlayno, horta waxyaabaha keenaa inta u badan waa waxyaaba la xidhiidha hidisidaha qofka ibni aadanka ah, ama waxaa afka qalaad loo yaqaano genetic ama gene mutationska, taasoo imika inta ugu badan ee xogaha caafimaadka la hayo lagu aaneeyo wax loo yaqaano marka medical terminology ama xaaladda caafimaadka laga hadlayo wax loo yaqaano BRCA 1 iyo BRCA 2, oo ah yacni hidisidayaal genes uu qofka ibni aadanka ka kooban yahay oo u sahlaya una nugleynaya qofkaasi inuu berri ka maalin uu mar un xanuunkaas jirkiisa gaari karo kuna fidi karo. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee keena waxaa ka mid ah inuu qofku lifestylekiisa ama habku u noolaa, inuu qofku alcoholka iyo khamriga iyo sigaariya cab fara badan noqdo, naftiisa aanu control, cuntooyinkii dietary-ga ahaa aanu sixino, cuntooyinkii siduu u cunayay qofkani cuntooyin isku dheeli tiran hadday noqoto, yacni cuntooyin carbohydrate leh, proteinadii leh, cuntooyin vitamina leh, qofku inaanu cuntooyinkiisina aanu isku dheeli tirnayn, habku u noolaayee biniaadanka saxda u noolaayena qofku uu sii dhaafo, waxyaabo maandooriyaala isticmaalo, dawooyin kala daran isticmaalo, waxyaabaha isticmaalo waa waxyaabaha aadka u nugleeya qofka inay hore ugu soo degdegaan xanuunada kansarka loo yaqaana.
Waxaad sheegtay doctor in hidasidaha lagu kala qaado xanuunka. Bal bulshada fahansi, sidee loogu kala qaadi karaa hidasidaha xanuunka?
Waa su-aal muhiima. Hidasidaha xanuunka waxyaabaha lagu kala qaado, haddaan hal tusaale muhiima soo qaato, waxaa jirta actorad caan ahayd oo filimada Hindiga matali jirtay oo loo yaqaano Angelina Jolie. Hooyadeed ayaa xanuunkan kansarka u dhimatay oo kansarkaasi kaga dhacay horaadada kaga dhacay. Iyadoon xanuunkii aanu jirkeedii soo gaadhin ayaa waxaa laga saaray labadii naas na laga jaray.
Uteruska ama ilmagaleenkiina laga saaray. Mar kadib markii la baadhay inay inantaasi leedahay hidisidii hooyadeed oo kale, ama waxaa loo yaqaano geneskii hooyadeed oo BRCA 1 iyo BRCA 2 sayn hore usoo sheegnay ay leedahay. Marka hidisidaha ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku inuu waalidkii ka dhaxli kara xanuunkan haddii laga helo geneska ama hidisidaha loo yaqaano BRCA 1 iyo BRCA 2-ga, isagoo ku ogaan kara inuu iska baadho xanuunkaas.
Doctor, xanuunkan kansarku dawo ma leeyahay? Hadduu leeyahay, ma laga dawoobaa?
Xanuunkan kansarku haa, dawo uu leeyahay, laakiin dawadiis waxay ku xidhan tahay kolba xaaladdu qofkani uu marayo. Waxaynu sheegnay inuu afar stage ama afar marxaladood ama afar jaranjaro uu marayo xanuunkan. Marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaad qaybaheeda waa lala tacaali karaa qofkan, oo in radiation lagu sameeyo, waxa Soomaalidu inay yaqaanaan qofka rays ama radiation lagu sii daayo halka ama xubintaa laga helay kansarka, ama in kaniino loo yaqaano chemotherapy afka qalaad in la siiyo, ama qofkii in surgery oo la qalo, oo waxyaabaha ugu fiican ee lagula tacaali kara xanuunka. Laakiin waxaa jira stage aan waxba laga qaban karin oo ay adag tahay sida wax looga qabto, adduunkana caafimaadku tadawur fara badan aanu ka gaadhin, oo stageka ugu dambeeya ama marxaladda afraad ah. Laakiin intaa hore haa, wax waa laga qaban karaa, laakiin wax ka qabashadiisu waxay ku xidhan tahay un siduu qofku isu ogaado xaaladda uu marayo, marxaladda uu marayo, goormuu xanuunkani ku bilaabmay, sidee buu xanuunkani u socday, iyo dhakhtarka uu tagaa sida uu yacni ugu sheego xaaladdan halkay marayso. Ka saddexda stage hore wax waa laga qaban karaa, laakiin stageka ugu dambeeya way adagtahay sida wax looga qabtaa.
Calaamadaha xanuunka kansarka maxaa ka mid ah?
Xanuunkan kansarku horta, saan iminka kuu sheegay, calaamadihiisu waa calaamado yimaada waqti dambe, laakiin waxaa jira calaamado uu kala mid yahay xanuuno fara badan oo ay adag tahay in dee kansar markaaba lagu sheego qofka. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofka inuu daal fara badan, tabcaan fara badan, miisaankiisu lumo, hadday qof dumara tahay inay caadadii khalkhal kaga dhaco. Waxaa laga yaabaa waqtiga caadadu gabadhu heli jirtay inaanay helin, waqtigii caadada gabadha ka go'i jirtay aanu ka go'in, caadadeedii khalkhal ku yimaado. Waa waxyaabaha ugu horreeya lagu garan karo, laakiin de xanuuno badan ayuu kala siman yahay iyada lafteeda.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Xogta isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa uu bulshada la wadaagay waxaa ku jirtay 185-ka qof ee xanuunka laga helay in 100 ka mid ay dumar ahaayeen. Xanuunka dumarku ragga miyay uga nugul yihiin?
Way uga nugul yihiin waynu odhan karnaa si, waayo dee xogtanaabay noo muujinaysaa. Adduunka marka laga hadlayana way kaga badan yihiin dumarku marka loo eego ragga. Weliba aanay waxba dee saas is dhan, laakiin haddana dumarku way uga badan yihiin. Sababaha uga bateenna waxaa ka mid ah teen marka hore ka dhawaajin ah hidisidaha oo inanta hooyadeed ay ka dhaxli karta xanuunkan, oo ahna ka ugu badan ee adduunka marka imika la eego kansarada ugu badan ay ka mid yihiin kansarada horaadada ku dhacaya. Inkastoo dee kansarada horaadada ku dhacaya rag iyo dumarba ay ku dhacaan, oo bulshadeenu aanay aaminsanayn ragga inuu kansar kaga dhici karo naaski, laakiin waa mid ku dhici kara, laakiin waa xaddi percentage ama xaddi aada u hooseeya. Marka waxyaabaha u nugleeya dumarka waxaa ka mid ah inay geneska ama hidisadayaashaas oo kale hooyadii gabadhu ka dhaxasho, hormoono ama waxaa jira dheecaanada waqtiga dumarku gabadha ay leedahay u nugleynayo ka mid ah haddii gabadhu iyadoon 40 jir gaadhin waqtigii caadada ay goynaysa iyadoon gaadhin caada goys samaysa, oo gabadha iyadoon 40 gaadhin caadadii ka go'do, ama waxaa loo yaqaano late menopause, oo gabadhii ilaa iyo 55 jir iyo wax ka dambeeya gabadhu caadadii hadday wado, waa waxyaabo muujinaya ama calaamado weyn u ah inay gabadhaasi ama kansar qabto ama kansar soo hayo, yacni xaaladihii hore kansarka maray. Marka waxa aad u muhiima in lagu dhigtoonaado hadday gabadhu caadadii weydo iyadoon 40 jir gaadhin oo 40kii aan gaadhin oo waqtigaa caadadii ka go'do, ama caadadii gabadhu wada muddo 55 sano kadib xitaa haddii caadadii sii wado, waa waxyaabo muujin karaa inay u nugushay gabadhu. Marka waxyaabaha u nugleeyo dumarka ayay ka mid tahay taas.
Aad baa umahadsantahay, doctor. Sanadahan u dambeeyey bulshada Soomaalida xanuunkan kansarku aad buu ugu soo kordhaya. Warbixintan ay soo saartay soo saaray dhakhtarka weyn Hargeysa markaad eegto, ma kor u kac baa ku yimi mise hoos u dhac?
Niyow, iminka waddankeena waxaad moodaa in hanaankii yacni dowladnimo iyo aasaaskii dowladnimo aan aada ugu jirno. Waxaan aad taa ammaanteeda u leh hanaanka cusub ee ka hana qaaday dalka oo hormuudka ka yahay wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee caafimaadka Dr. Axmed Saki. Daatadan waxaynu maanta ku ogaan karnaa inay korodhiyeen kale Maynaan hayn xogo rasmiya oo saxan oo dalka oo dhan laga sameeyey, laakiin xogaha noocan oo kale ah ee maanta aynu haynaa waa xogihii ugu horreeyey dalka laga abaabulo, la idhaahdo yacni researchka noocaasa ama wacyigelinta waxaanu sameynay, yacni researchka noocaas oo waxyaabahaas oo kalea nooga soo baxay waa waxyaabo muhiima xitaa qarannimadeena u muhiima. Laakiin may jirin de waxyaaba iminkaan isku barbar dhigno in idhaahno 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor xaddigaasuu marayey, iminkana xaddigaasuu marayay. Laakiin waxyaabo insha Allah mustaqbalka aynu rajaynaya. Laakiin sidan imika marka loo eego dee way sarreysaaba ka dhigantao marka dee 680 qof la baadhay, 185 ka mida la helay, dee waa range sarreeya. Marka waxaynu ka filin karnaa haddii 5,000 oo qof la baadhay inay ku dhowaan karto dadka laga helay dee 1,000 qof ku dhowaan karto. Waana dee waa xaddi aada u sarreeya.
Doctor, aad ba mahadsan tahay. Waxaa jirtay in waqti hore iyada ay sidoo kale dhakhtarkeenu u sheegay xogta dadka xanuunka HIV-ga la nool, markii dambe xogtii ay been noqotay. Marka tan oo kale miyaan xog la isku halayn karaa tan oo kale?
Niyow, xogtaas sidii loo sheegay iyo waddadii loo marun baa waxaan filayaa inaanay habbooneyn, laakiin weli xogtaas si rasmiya looma odhan waxaa waxba kama jiraan, laakiin waddadii loo maray unbaa beriga laga hadlay. Laakiin iminka xogtan aynu haynaa waa xog rasmiya, waa xog ay yacni analyse garaysay ama ay isla eegeen wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska data ururinta iyo cisbitaalka weyn iyo ciddii ka shaqaynaysay roolka u lahayd. Oo waxaa jira team dhan oo barnaamijkan muddoba waday oo hormuud ka ahaayeen cisbitaalka weyn, nin dhakhaatiir ka mid ah, dhakhtar loo yaqaan Sadiiq Sarkaar Cadde, Afnaan Cabdiraxmaan iyo Dhaktar Cumar, oo dhakhaatiir hawl noocaasa waday. Marka waxaan filayaa in maxsuulkii ka soo baxayun ay tahay hawshan iyada ah.
Ugu dambeyn, Dhakhtar Cabdiraxmaan, maxay tahay talada ugu dambeysa aad siinaysa bulshada Soomaalida ee ku daawanaysa ee lagama maarmaanka ah ee xanuunkaa ku saabsan?
Taladu waxay noqonaysaa laba oo mid waxay noqonaysaa dadka xanuunkan la nool inay talo caafimaad la siiyo, mid waxay noqonaysaa dadka aan xanuunkan qabin balse ka baqaya inay xanuunkan yimaado inay talo siino. Haddaan ku horeeyo dadka la nool xanuunkani, waxay noqonaysaa qofku markuu xanuunkan la nool yahay waa sida xanuunada loo yaqaano chronic diseases ama xanuunada qofka in muddo ah jirkiisa aan filanayn uu ku jiro. Marka qofku inuu caafimaadkiisa ilaaliyo, waxyaabaha nugleynaya ilaaliyo, hadduu sigaar cab ahaa ninkii oo kale uu sigaarkiisa ka joojiyo, khamrigii hadduu cabi jiray khamrigii joojiyo, haddii cuntooyinkan qasaacadaysan iyo waxyaabaha noocaasa isticmaali jiray moorgaraysan ee dibadaha laynooga keeno inuu joojiyo, cuntooyinkeenii baalka la ahaayee inagu aynu beeran jirnay oo kale uu isticmaalo. Hadday gabarh tahay inay dhakhtarka si hore ah u apply garayso, dhakhtarkii u tagto haddii xaaladaha noocan oo kale ay aragto. Midna waxay tahay qofka aan xanuunkan qabin sidee baynu de wacyigelin ugu samayn karnaa? Waxa ugu muhiimsan dumarka, maadaama xanuunkani ku badan yahay, daraasadihii u dambeeyey caafimaadku waxay sheegeen gabadhu inay bishii hal mar ay samayn karto inay naaskeeda eegto ama horaadadeeda eegto, hadday wax ku siyaadeen, hadday fiixa ku aragtay, hadday meelo kamid a aday ku aragtay, hadday meelaha qaar oo kale naaska iyadoo inana gabadhii caana dareentay oo kale. Way dhacdaa mararka qaar, waxyaabaha ugu badan ee lagu garan karay ka mid tahay inay hore dhakhtarkii ugu tagto, ay ka baxaan cabsidan bulshada ay aaminsan yihiin ee ah nin dhakhtar aad u gudbin karta, yani aad u sharaxi kartaa xanuunadaadan iyo horaadadaada aad tusi kartaa, laakiin dhibaatada ka iman karta lagu fooganaado, horena loo sameeyo, yacni si degdeg ah qofku mar walba xaaladiisa caafimaad 6dii biloodba mar uu la socodsiiyo dhakhaatiirta.
Aad baan kaaga mahadcelinaa, Doctor Cabdiraxmaan. Waa hagaga daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa waraysi gaar ah oo la yeelanay Doctor Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ka mid ah howlwadeennada dhakhtarka weyne Hargeysa. Tan iyo intayn ku kulmi doono waraysigan waraysi lamid, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.